Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu horreeyey waxa ay ka yeelatay kiiska mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq oo dowladda Soomaaliya ay soo xirtay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ka hadlay go-doonka magaalada Baydhabo, isagoona soo saaray go-aano looga hortegayo kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dooday amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka socda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu horreeyey waxa ay ka yeelatay mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq oo ay soo xirtay dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinkii koowaad soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysanayaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Eedeysanayaashan oo gaaraya ilaa afar ruux ayaa lagu soo eedeeyay musuqmaasuq iyo xoolo dadweyne, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Dhegeysiga dacwadooda oo maanta si toos ay u furtay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay warbaahinta si toosa u tabinaysa, ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay cadeymo eeda musuqmaasuq oo loo jeediyey eedeysanayaashan, iyadoo qareennada u dooday eedeysanayaashan ay qaarkood goobta ka sheegeen in waxyaabaha qaar ee dadkan lagu soo eedeeyey ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana dusha laga saarayo. Goobtiga dhegeysiga ay ka dhaceysa ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta, abuukaatayaal ahaa qareenno u doodayay eedeysanayaasha afarta ah ee musuqmaasuqa ku eedeysan iyo dadyow kale oo usoo daawasho tagay dhegeysiga dacwadooda. Dood dheer kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa soo xiray fadhiga dacwadda.
Maanta halkaasaan ku joojinaynaa, hase yeeshee fadhiga soo socda maxkamaddu waxay ku faraysaa inaad soo gudbiso dhammaan cadeymaha aad ugu tala gashay inaad kusoo gudbiso qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna soo hormariso cadeymaha si qareemada difaaca eedeysanayaashu ay u helaan oo aanay waqtiga uuna uga dhicin, si ay u darsaan waqtigoodana ay u helaan si ay iskaga difaacaan cadeymahaas si waafaqsan qodobka 116. Sidaa darteed fadhiga maanta waa halkaas ayay maxkamaddu ku joojinaysaa. Waa noo xiran yahay, waana mahadsantiin.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay godoonka magaalada Baydhabo, isagoona soo saaray go-aano looga hortegayo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo maanta ka hadlayay kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa kulankaas markii uu soo dhammaaday madaxweynaha uu ka hadlay go'doominta Shabaab ay ku hayaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta maamulka uu ku shaqeeyo ee magaalada Baydhabo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay qayladhaanta in Shabaabku ay bannaanka ka go'doominayaan gudaha magaalada, islamarkaana amarro ay duldhigayaan ganacsatada. Taas ayaa keentay in magaaladu go'doon dhanka nolosha ay gasho, islamarkaana dadku cabsi ay dareemaan. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ka hadlay xaaladda Baydhabo ay ku sugan tahay iyo waxa ay ka yeelayaan dadka amarada Shabaabka ay soo saaraan qaadanaya.
Waxay ahayd maalintii ay go'doonka bilaabatay in loo istaago lana dhiidhiyo la yidhaaha ma aqbaleen. Ninkii gabadhii walaalkeed la dilay oo tiri walaalkay maalintii eyga annaga la dilaayay Haddaan ka hadli lahayn maanta ma dhiman lahayn. Maalintii Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo magaalooyinka kale oo Waajid iyo kuwa Shabeellada Hoose la go'doominayay, haddii aan si serious u qaadan lahayn oo go'doonkaas aan ka jawaabi lahayn, maanta Baydhabo oo laamigaas weyn uu saaran yahay oo uu u furan yahay dowladaha dariska ah iyo gobollada xagga naga jiro iyo maslaxad ayaga tooda ah uu ku furan yahay, ma aanan lalama yaabeen oo lalama qayliyeen. Qaylada markaasay ahayd inaan qaylino. Go'aanka nagala rabo oo dowlad ahaan xukuumaddii u xil saarnayd mas-uuliyadda shacabka reer Koonfur Galbeed qaaday oo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada dalka mas-uulka ka ah oo Ilaahay hortiis u dhaaratay xukuumaddan inta fadhida waaye. Go'aanada aan rabno inaan qaadano oo aan dadka annaga inaan ku hogaamino annagii shacbo yaa wuxuu yahay marka ugu horeyso annagii Shabaab wax wanaaga, wax xiriir ah, wax dhaqan ah oo naga dhexeeyo ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabto ha u geyso oo qadiyadda Shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado. Middaas waaye, mana ka soo noqonayno. Midda labaad, horey baan u sheegnay dhowr jeer oo kalena waa ku celcelinay, dowladda Soomaaliya go'aanay qaadatay, dowlad iyo shacabbo, in Shabaab lala dagaalo, waana la tijaabiyey, waa lala dagaalay. Waa ogtihiin maanta Shabaab Hirshabeelle iyo Galmudug waxa uu ku haray waa degmo, inta kaleo dhan waa laga safeeyey. Waxa yeelay ajnabi uma imaanin, ATMIS uma imaanin. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad iyo ciidamada qalabka sida oo midaysan oo isku xiran oo damiirkooda kaashanayo oo xornimo doona oo dareenkooda uu shaqeynayo oo dhibsaday waxa lagu haayo, oo dhibsaday canaadka iyo gumaysiga nimankan khawaariijta ah, oo dhibsaday diin xumadooda iyo daryeel xumada bulshada ay la degan yihiin ay ku haayaan, yaa go'aankan qaatay una istaagay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay ka soo dhammaatay meeshaas. Jid baa la xiray iyo Shabaab baa meel taagan. Meelihii 14-ka sano go-doonka nala ahaa waxaa ka mid ahaa Buulo Berde, waxaa ka mid ahaa Hirshabeelle oon isu soconayn Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maanta baabuurka a Xamar ka raacdaa waxaa ku tegeysaa Gaalkacyo, waa Beledweyne mareysaa oo jidkii weynaa oo askarina aanan kula jirin. Waxaas waxa lagu gaaray waa dadaal, waxa lagu gaaray waa kalsooni, waxa lagu gaaray waa midnimo ay midoobeen oo loo wada istaagay, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo damiir leh ay u istaagtay. Tiibay ku baaba'een. Waxa yeelay oo dadkaas meesha gaarsiiyena waa inta hadda nagula haya waa ka yar tahay. Dadkaas waxa kiciyey oy la kaceen wax annaga nagula hayo waa ka yar tahay. Wax ka yar yay u dulqaadan waayeenoo ay isaga kiciyeen. Annaga meesha nala gaarsiiyey marka waa meeshii cunugoona inuusan naga har aynan ahayn. Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay.
Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dooday amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka socda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gudoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay amniga guud ee dalka iyo dib u habeynta hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Golaha ayaa ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixin ku saabsan amniga dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa loo soo bandhigay habka maareynta waxqabadka iyo adeegsiinta bulshada oo wax badan kusoo kordhin doono isbedelka qeybaha dowladda, sida hogaaminta toosan, maamul wanaagga iyo hirgelinta istaraatiijiyadaha oo u horseedi kara Soomaaliya oo horumar dhaqan dhaqaale oo deg deg ah. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maanta waxa uu shir gudoomiyey kulankii 25aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka. Kulankan oo xubnaha kala duwan ee guddigaasi ay ka qayb galeen, ajandaha miiska saarnaa maanta waxa uu ahaa hindi sharciyeedyada horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kala fadhiga saddexaad ee golaha shacabka lagu guda jiro oo iminka bilow ah iyo qaabkii shuruucda hortaala baarlamaanka loo sii xoojin lahaa. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno kala duwan oo guddoonka iyo guddigu ay ku jiraan, waxaana guddigu cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey ajandeynta hindi sharciyadii iyo heshiiskii la horgeeyay guddigaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo fadhigan ku sugnaa iyo xubnaha guddigaba waxay isla falanqeeyeen in la dhowro habsami socodka kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiyada joogtadana ay mas-uuliyadooda diyaarinta qorshe holeedka ay soo dedejiyaan, islamarkaana baarlamaanka nidaam ajandeesan oo habeesan uu ku shaqeeyo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale faray xubnaha guddiga joogtada in shuruucda iyo heshiisyada qaabkay u kala horeeyaanba iminka ay usoo diyaariyaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay daafurtay barnaamij online ah kadib markii jaamacaddu sanado badan ay ku waday daraasaad furitaanka barnaamijkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Barnaamij kale oo muhiim u ah hanaqaadka waxbarashada dalka ayay daboolka ka qaaday Jaamacadda Muqdisho.
Ardayga Cali la dhahaa, magaciisa usoo bixi doonaa. Dabcan haddii sawirkiisa uu soo upload garaysana, sawirkiisana waa usoo fuuli doonaa. Maadada hadda uu arki doona marka maadooyinka ugu jira course uu qaadanayo waxaa ka mid ah Public International Law.
Maanta waxaa si rasmi ah loo daafuray barnaamijka online-ka kadib sanado badan oo ay Jaamacadda Muqdisho daraasaad ku waday furitaanka barnaamijkan, waxaana ujeedka barnaamijkan loo soo diyaariyey lagu sheegay in jaamacaddu ay kaga jawaabayso codsiyo uga imaanaya gudaha dalka iyo dibadda. Munaasabadda furitaanka barnaamijkan ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka jaamacadda. Madaxa barnaamijka online-ka ee Jaamacadda Muqdisho, Injineer Maxamed Xuseen Xasan, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka Jaamacadda Muqdisho ay ka leedahay barnaamijkan online-ka ah.
Barnaamijkaas wuxuu ka dhashay baahi ka jirta mujtamaca oo khaasatan Soomaaliya, inta dalka ku nool inta dibaddaba jirta. Nuxurkana uu ahaa inay jiraan baahi fara badan oo tacliinta sare ah oo ka jirta dalka iyo dibaddaba, oo ah inay jiraan muwaadiniin Soomaali ah iyo ajaanibba danaynaysa inay waxbarashada tacliinta sare ee jaamacaddu bixinaysa ee tayada leh inay ka faa'iidaystaan. Si marka baahidaas muddo soo taagnayd looga jawaabo, waxay u baahnaatay in la helo in fursad loo siiyo qof walba oo danaynayo waxbarashadaas in sida caalamkaba ka jirta loogu fududeeyo inuu goobtiisa iyo waqtiga uu fursadda heli karo uga faa'iidaysto. Arrintaas marka arrin sahlan ma aha. Muddo sanado fara badan ah, muddo dheer ay jaamacaddu ku howlanayd.
Maaragtay oo tiam dhan loo xil saaray hawshaasoo kasoo bilaabatay in laga fekero sida caalamka hadda ugu tayada badan leh tacliintaas lagu gudan karo, in laga fekero, taasoo dalka iyo dibaddaba maaragtay lagu sameynayey nidaamka casriga ah ee lagu heli karo, iyadoo loo dhammaystiraayo barnaamijkaas sidii uu ku taabageli lahaa isagoo iska leh tayadii iyo maaragtay istaandarada caalamiga looga baahnaa. Si arrimahaas loo gaaro, jaamacadda maaragtay waxay qayb ka qaadatay oo maaragtay lagu dadaalay in lasoo qiimeeyo standardka hadda teknolojiyada laga maraayo, sidoo kale qaababka jaamacadaha ku guuleystay ay u gudbiyaan tacliintaa sare marka online-ka laga hadlayo, iyadana sidoo kale in lagu fariisiyo hawshaas muddada soo socota. Marka waxay muddada dheer u qaadatay waxay ahayd in tayadiina maaragtay meesha ay joogto, fursaddiina la siiyo dalka dibaddiisa iyo dalkaba inta ku nool inay ka faa'iidaysan karaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka barnaamijkan online-ka waxbarashada. Gudoomiye Mursal waxa uu sheegay in jaamacaddu ay ku fikiraysay muddo dheer furitaanka barnaamijkan, waxaana uu sheegay in daahfurka waxbarashada online-ka ah uu caawin doono kumanaan arday oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga in ay sii wataan waxbarasho la hubiyey.
Dadaal badan oo la soo bixiyey kabacdi iyo fikir badan inaynu maanta ku guulaysanay sidii aan ugu guulaysanay 26 sano ka hor, isagoo in badan oo Soomaalihi ayna madaxooda ku jirin in jaamacad la furi karo oo dalkan ay ka hirgeli karto, aynu ugu guulaysanay ayay maanta waxay tahay tallaabo kale oo jaamacaddu ay qaaday oo xoog badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhiirigelinayso inay qaadaan tallaabadaas si xoog leh. Ummadda Soomaaliyeed si ay meel kasta ay joogto ay uga faa'iidaysato barnaamijkaas iyo guushaa maanta inoo soo hooyatay dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen qayb ka midihi uu ugu horeeyay injineerka, bacda fikir badan oo jaamacadda lasoo waday tobannaan sano. Waa la hubaa kolkii lagu fikirayay online waxay ahayd in ka badan 10 sano oo baahi badan oo dalkeenna ka jirtay. Kolkii mas-uuliyiintii jaamacadda meelo badan oo adduunka ka mid a ay mareen, hadday tahay dalalka Khaliijka, hadday tahay dalalka Yurub, oo dadkii Soomaaliyeed oo meel walba daadsan, qaar badan ay u suuro geli weyday inay wax ka dhigtaan dalalka, ama ha noqoto qaalinimo kharash ahaan ayna u suuro gelaynin, ama duruufo kale oo ka manciyey oo inayna helaynin jaamacado ay dhigtaan ha noqoto, inay jaamacaddu muddo dheer marka fikirkaas inay gaadho ay ku fikiraysay inay maanta inoo xaqiiqowday. Ilaahay mahadi, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Uma intii ka soo shaqaysay oo fikirkaa ka bacdi fikirkaa ka rumaysay, injineerka iyo idaaradiisa oo muddo dhowr sano ah dalka iyo dibaddiisaba jaamacado badan oo adduunka ka midana tegey, jaamacado ka shaqeeya arrimahan booqday, ka shaqeeyey, juhdi iyo dadaal geliyey, tajaaribta ummadihii inoogu horreeyey soo arkay, inay maanta aynu ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay oo albaab u ah barnaamijka weyn ee Jaamacadda Muqdisho oo online ah. Insha Allahu tacaala dhammaanteed ay ugu dambayn ay noqon doonto Ilaahay idankiisa oo cid waliba ay ka faa'iidaysan doonto.
Barnaamijkan online-ka ah oo ay jaamacaddu soo kordhisay maantana la daahfuray ayaa dad badan fursad u siin doonaa in ay si sahlan u baran karaan takhasusyada qaar ee Jaamacadda Muqdisho iyaga oo wata shahaadooyinkooda. Jaamacadda Muqdisho oo la furay sanadkii 1997-dii, xilligaas waddanka waxaa ka jira baahi weyn oo dhanka waxbarashada sare loo qabay. In ka badan 26 sano ayay Jaamacadda Muqdisho ka shaqaynaysaa bixinta waxbarasho tayeysan oo la jaanqaadaysa tacliinta sare ee dunida. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.